Igu soo waxay tahay social media waa ku jirtaa. So I felt like maxaa soo dareemay yani dadka inaa wax ku celin kartid. So waxaa arkaya dhahaseyti markaa baranayay xafiiska walaashiya isku baranay horto.
Allah.
So Xamaraa tage, airportka ka tage, gurigeena tage. Ilaa amarkiis markaa oo wax badan ka maqneed xaafadda iyo jawjawigii soo yahay oo soo xiisay maahano. So waxaa dhacday gurigaa tagay, boorsayaashaa dhigtay, anoo dharkeygii airportka ugu imaada iska siibina, waxaa dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Channel. Iska soo naqadwacno wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusubtaa subscribe iyo saar saa u gaaro 2 million insha Allah. Maanta iyo muuqaal kale insha Allah. Maadaama Koko ee imaaday, waxaa rabaa inaa oo maaragtay waxyaalo badan aa ka weydiiyey safarkeeda iyo sidoo kale intii ay joogtay Soomaaliya waxyaalaha ay la kulantay, dhammaan inaa waxyaalahaasiti dhan oo idinka weydiiyo. Yaa soo dhawaada he dhammaantiinaba. Waatanaa Koko Buule, welcome. Warsiye.
Finally xaafadda Adnaa dhex fadhiyaa. Hay, heg sheekeeya.
I miss you, wallahi I miss you. Isoo dhawaa.
I miss you.
Maxay leedahay?
Shab iskale Adna waxaa ku balansaneen marka inta ka baxaayay inaa live isla soo galeen.
Waa daale.
Aawahe aawe intay u arag
Waxaa iiga daran marmarko waxaa la dhahaa Adno waa joogaa hadda yaa ee cawada wax yar kadib waa joogaa, isoo qabayaa amaal jeele Koko waa joogaa ee dhahdiye aawi duuraa gali maxaa duurka waa lil soo hadlaa qadka ii go'ay duuraa gali kulaha ee Kokoy ani waaya.
Naag oo duhur ku jirto oo safaroosa waxaa rabtaa
inay live soo fadhiiso. Wallahi waa igu jiiday ilaa inta ay ka imaado, waa igu jiiday. Ii waran.
Beel beel walaa waa fiicanahe.
Duuli daala kaa.
Baashaalooya bismillah daal maa dhahdaa. War waxaa kun oodin ay u taagan oodin inta ilaa inta maybe Ethiopia qabow igu soo galaa maleena.
Ethiopia soo martay.
Atriishaas ka dhigno cabaayada Ethiopia kusoo dhex maraayada qabow jiro jaakada muslimka ilaahay xiran yihiin. Ay Koko xadha dhaxan mii karees maxaa kugu taalay hadda waa neefsan leehe.
Sorry, wallahi waa neebsanay, weli daalaa ka muuqdo. Waxaa waaye safarkaagii Soomaaliya.
War waxaa ku dheh Maleeshiisa uga baxe, Soomaaliya tage, soo wareegtay, Maleeshiya kusoo laabtay, mana saneen. Soo hadda waxaa dhehe 3 beri horta waa hurdaa. Kooko aawi intay ka baxday qaraac maqli kari.
Xali xataa waxaa sugayay Adno waa ku imaaha aa lii dhahay hayabo.
Way soo wacda no hurdaa.
Maxaa waay aabe walaale?
Oodina.
Oodina ayuu taagan ku lahaa bax. Xali dhan waxaa taasna waxaa iiga daran ujeeda aniga waxaa rabaa inay live soo gasho haween dambe lee galiyona war tag abaal naagta waxay
3 habeenaa la marooya oo habeen dambaa galeena aadhow.
Caawad aa ka yaalahe Koko walaale Soomaaliya tagtay.
Hay.
Soomaaliya waxaa tagtay adoo caan ahe, macnaha adoo caan ahoo hadda kaal iska arag Koko eh. Sidee macnaha farqi u dhexeeyay? Ebel waa tegi jirtay caadi ahayd, macnaha caan ma ahayn. Hadda maxay kaaga duwan tahay markii hore iyo markaaniiti?
Wallaahi bilaahi horto si zaa'id ah saa ani isdhahay isaa igu noqotay horta laba xabay kala yihiin.
Haye.
Waa kasta ma Isdhahay Kooko waa tage caadi, Kooko waa imaatay leeda dhahaa.
Haye, ka camal saana loo dhahaa.
Magaalkaada iska baashaale yani caadi normal Kooko, yani ani normal Kooko isku ahay. Hal mar ma igu soo dhicin yani saan inaa liisoo dhaweynaya mu malaysanayni.
Maasha Allah.
So Xamaraa tage, airportka ka tage, gurigeena tage. Ilaa amarkiis markaa oo wax badan ka maqneed xaafadda iyo jawjawigii soo yahay oo soo xiisay maahano. So waxaa dhacday gurigaa tagay, boorsayaashaa dhigtay, anoo dharkeygii airportka ugu imaada iska siibina, waxaa dhan alla horta sug xaafadda u xiis waa soo
Waa soo fiiriya inaa Kokota helmaante.
Suke. Aa dhehno bid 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 albaabka istaagay, albaabka saas u fur waa istaagay bas. Marka xaafadaha waxaa jiraan dariishadooda saan nooga soo jeedaan. Qof dariishad saarnaa waxaa dhahay allah waxaas Kooko miyaa? Kookooya inta maa degneed?
Waa ku dhamaatay. Waxaa u jeeda meel oo saan eh.
Kookooya inta maa degneed? Haa intaa degneed balaa isku maleeyaa Bis intaa degnaaya dhehe, kuwa gabdhaho jidka marmaraayeen ay soo leeleexdeen, waa is salaanay, yani wax caadi iska ahay ani.
Adi xaafadiina aaday waxay kula tahay.
Xaafadeena le waayaa isdhuwa. Gurigaa galay, waa seexday. 9 saac camal waxaa soo kacay gurigeena ilaa masaajidka oo la buuxo.
Buuma yeelay malyari.
Waxaa dhehe dadkan yaa soo sheegay maa inta deganay.
Adaa digita hadaa dariisha istaagta maca.
Gabadha dariishada dhees, Koko inta ma degan tahay? Maybe yaa dhahdaa umaleena. War Koko xaafadeena degantee isku imaado.
Yes, Koko, Maasha Allah, wallahi billahi.
So, dad badanaa la kulmay oo badan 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 badan.
Aad iyo
Soo marka to the limit oo waxaa gaaray, yani hooyo albaabkay furte, markaasay waxay aragtay intii laa masaajidka la buuxo.
Maasha
Soo habartay waxay dhahday, "Suga hooyo, guriga manii deeqaaya, shan shanaa niisoo deena dhaxdaa nii istaaji."
Maasha Allah.
Shan shan ay igu imaanayeen ciyaalka, waa is salaanay, waa isbabaranay, sawirahaas la galgalnay, way baxaayeen.
Maasha Allah.
Markii dambe shan shantii laisku ogaay, ma ogi wixii daaray, hal mar hooyo waa lasoo kor maray.
Suga hooyo, hooyo maxaa suga ujeeda?
Suga suga ee dhe kasxadha hooyo ayaa lagu jijibin, habartay sokoray qabtaa, ha iga jijibinina dhee, khayr Allah siiye.
Bax,
Sug suga dhe, anaa baxaaye. Saanta u baxaay iyo dadka dhan waa inaa liigu soo shamuumi aa lii ximbaarta habartay lugtay lay arkoosaa, lugtay ku dhiganta.
Gabartii aawe?
War gabarti aawa, naqaska ii dhajinin, naqaska ku dhajinin maa jirta. Habartay dadka salaamaya, suga dhe. Sidii dadka dhan waa isbaranay, waa is salaanay, yani dad zaaid u qalbi wanaagsan, walaa bilaa zaaid farxada iyo ahayd ani intaasoo qof oo yani channelka iga fiirsan jireen inaan real life ula kulmo, zaaid aa ugu farxay walaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aad iyo Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya iyo meeshaan maxaa farqi u dhexeeyo?
Oo yacni?
Malaysia iyo Soomaaliya marka hadda oo saan hadda Malaysia waa soo kiciyay asxaabtaada ilaa iyo Soomaaliya dhaqan ahaan.
Wallahi ani Soomaaliya ku heestaa, been ma sheegay.
Oo gabarta waa lasoo bedelay, yani waa lasoo bedelay, wallaahi bilaahi waa dareemi bo Koko oo ciyab soo kacday.
Soomaaliya, war waxaa ku dheh Soomaaliya 6 morning aa soo kacay.
Oh my.
Horta koobo yani abaayadayaa joogto, way shaqeysaa, aabbo, yani guriga dhan shaqaa la wada aadaa.
Waa la baxaa.
Waa la wada baxaa.
Sax.
Soo ahele Koko waxaa la bisdhahaye guriga tagay, lugta iska taagay, waa iska seexanay.
Waa iska seexanay, ma jirto?
Maxaa seexana islaana meeshaan shaqo ii sameys meemo la dhahaa walaashay.
Sax.
Subaxdii 6 aa soo kici, way kicinay.
Kac, yare.
Kac, xafiiska aadeyna. Walaale, xafiiska maxaa ani ma shaqeey, maxaa iga rabta? Sidaa maya maya maya, baashaalkii Maleeshiya waa dhamaa, soo socda shaqeynay.
jiro, soo bax. Sax, ma shaqeynayse?
Ma anaa naste, ma naste, hal mar ma nasanine.
Oo xafiis baad shaqeynaysa?
Maxaa u shaqeyn waaya?
Kasta.
Volunteerly ku shaqeynaya, xeebaa liigu soo shaqeystay.
Maasha Allah.
Waan lii soo diray, xal idhaad socbax, waa kaa dharagni, socod.
Waa wareey. Wallaahi bilaa shaqa u yeeshay Koko baday shaqeynaysa ee waxna duubaysa, YouTube wax soo gelinaysa.
Wallaahi billahi.
Meeshaanay shaqada dhan waxa waa YouTube-kan waaye. Qof walba waa daali oo ku dhahaa.
Waa daali.
Daalkan meeshan.
Subaxdii 6 aa lii kicinaa. Waa yani wallaahi horta waxyaabo badan aa Soomaaliya kasoo helay. Fiican, yani iska fafadhi iyo iska waxwaxaas Haddana plus yani waxaa Soomaaliya ugu soo helay waxay tahay social media waa ku jirtaa.
Meelaa yacni ma jiro, maasha Allah.
So I felt like maxaa soo dareemay yani dadka inaa wax ku celin kartid.
Okay.
So waxaa arkay miya aad Miss Johar ma aad oo dhees Koko maxaa laga dhigay?
Wax baratay. Ha, caruurta.
Wasiirka Maxaa wasiirka ilmaha maa
caruurta. Oo ilmaha.
Cawadee noo taala Miss Johar hal ii keena cawada laay.
Waa la balabinaa.
Waa balamiye, intaa ka dhex balamiye Miss Johar imo anaa ku aqaane.
Koko, haddii kaba dhigbo Miss Johar hadalkeeda, ka waran haddii lagu magacaabo like ilmaha, maasha Allah, videoyaal waxaa arkayay oo arday badan, kuwa oo maxaa waaye oo iskoolaadka oo la kulmata arday aad u badan. Macnaha ma jeclaan lahayd in oo xil oo saas oo kale oo ardaydaas iyo caruurta Soomaaliya joogo aad ku maamushid in lagu magacaabo?
Wallaahi Ani horta xil horta zaaid u weyn.
Because mar walba waxaa arkeyna ardayda diiradda saaraysa barnaamijyadaadna ardayda u badnaayeen.
Ay, ardayda Maxaa diiraddu saaraya mataqaanaa? Yacni generationka soo korooyaa waay.
Arday.
Ilmaha waay maahano. So ilmaha Ayakana yani dadka ugu badan oo i taageerana yani waxay ahaayeen from 18 to wixii kasii yar.
Maasha Allah.
So chance fiicanna wayba tahayba, because waxaa dhahay waxaa rabaa inaa bedelo bulshaa, rabaa inaa bedelo bulshada. Ugu fiican oo in la bedelo ee tahayna waxaa waaya bulshada had soo koroos. Qof ani iga weyn muxuu iga dhegeysanaa?
May.
Wuxuu iga dhegeysanaa male, because same level aan ahana, same caqli haysana, and maybe waxaaba laga yaabaa inuu idho qofkan youtuberkan muxuu ii sheegaa ani. Laakiin ilmaha markay yar yihiin ee soo korooyaan Wax way fahmayaan.
Fahmayaan.
Yani hadda problemyada ugu badan oo wadanka naga haysto waxaa waaye qabiil, balaayo, qababac. Ilmihiina waxaas la dhug sii korinayo. Social media waa aragta wax ka socda. So I wanted dhinacaas inaa bedelo oo dad isku xiran oo saaxiibe oo dhalinyaro isku ee waagii hore ahaa jirta camal inay soo baxaan.
Aad iyo Masha Allah.
So marka that's why ciyaalka focus u saaraa. Iik way jecel yihiin, anin waa jeclahay.
Maasha Allah.
So saas waay marka.
Aad iyo aad.
So dadka ugu badan oo inaa wax loo qabto istaahilana caruur waay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Gabar waxaa arkayay oo indhoole ahayd, maho? Oo aa wareysanaysa, Maasha Allah.
Haa, Amaal Amaal Cabdulaahi. Haa.
Maxaa dareenta, Kokoye?
Wallahi bilaa gabadhaas
Wallahi markaa daawanaya aad iyo aad shucuurteeda ani ahaan wala aad ay u kacsaneed.
Gabadhaaseeti markaa baranayay xafiiska walaashaya isku baranay horto.
Maasha Allah, ma shaqaysaa?
Maya.
Ah.
Hay-adoo la dhahaayo Yasmin Foundation aha, yani ciyaalka oo indhaha aragga la iyo ciyaalka dhagaha la iyo hay-adaasaa caawiso. So marka hay-adaas aad dadkii oo ku jireen isbaranee, dad kamid ah ee iyada asxaab ahaayeen. So marka markii la dhahay Kokoya imaate, qofku ugu horeeyay ka seesay oo hay-adaas joogay lasoo hadashay. She said, "Koko waa rabaa inaa la kulmo." So marka qofaa wiilka oo ila soo dhaxo dhahay, "Koko, gabar Amaan la dhahaya jirto araggala oo rabta inay kula kulanto." Hayaa dhehe.
Maasha Allah.
Markii lii keena, wallaahi bilaa inaa weligay alle iska seena camal aa u sheekeysanay.
Oo jeed Cumeer waxaa ka filaya inuu naqdo like fanaan. Fanaankii wuu ka soo baxay. Like way fiirsataa?
Zaaid ay u fiirsataa. Ani waxaa iga yaabay waxay ahayd oo ugu badnaay Baydhaba, yani waa isbarane, waa isla hangout garee jirnay. Gabadha yani waxay qabtaa team oo asxaabteeda ee way baashaalaan, riyay fadhiistaan, game ay dheelaan, yani noloshooda caadi. Wallahi is very interesting.
Maasha Allah.
Caadi yani Ilaahay haddoo meel ka qaad, meel kaloo ku hagaajinayo.
Aad iyo aad, maasha Allah.
So marka yani bulshada wax ay ka bedelan tahay ma lahan.
Maasha Allah.
Annaga waxaa sameynay sameeyaan. Way baashaalayaan, way kulmaayaan, kafee isku raacayaan, wax kasta intay sameynayaan.
Aad iyo aad.
So waa ka helay.
Aad iyo
Gabadha markasteed waa isoo wicii, "Koko, saas saar waa inaad samee, hey, let's go." Saaxiibaa noqonay.
Youtuber miya?
Maya, youtuberad ma caadi waa gabadha.
Oh, Caadi waaye.
So saaxiibaa noqonay. Saaxiib markaa noqona Baydhabo aaday marka. Bas Baydhabo maanta sas tagay, TikTok ay kasoo aragtay, way soo wacday.
Idaa TikTok soo aragtay?
Haa, way soo wacday. She's like, "Saanaa tahay miya, Kokoye? Waa iga tagtay Baydhabo aad anoo i wadin."
Yaa u sheegay?
Yaa kuu sheegay? Aan TikTok kaa soo arkay dhahay.
Oh, niyo. Maasha Allah, maasha Allah.
So
See macnaha see u arkay? Codka ma dhegeysanay?
Wallaahi ma weydiinin. See ku ogaatay ma dhihin. So marka see niin sheekeynayso, team 27 see ugu xirantahay, qof kasteeto waxay ka sheekeynayso waa ka helay.
Aad iyo
Waxaa dhahay hal maalina ku wareysanaa. Haye dhahda, diyaar waa.
Saasoo Maasha Allah, tabaaraka Allah.
So saasaa wareysiga oo ku imaaday.
Waa ku salaama videoga dhegeysanaysa.
Of course, definitely waa fiirsanaysa Amaal, waa ogayna.
Amaal, maasha Allah. Aada anakana waxaa waaye saa kuu barta ana ahaan, maasha Allah. Markaa meel ka arka xataa like saara ay Amaal, maasha Allah. Hor u soco, xabiibti. Caanimada Maleeshiya oo hadda anaga caan markaa oo Maleeshiya joogno, dadkeena caanka ah iyo Soomaaliya, markaa caanimadaas oo Soomaaliya aad joogtid, like yaa dareemaya inaa caan tahay more?
Wallahi Soomaaliya markaa joogtidaa dareemay inaa caan Ani hal mar yani Maleeshiya markaa joogay, Koko Kokoodey la isku Hadda still Koko Kokodeedii la isku ahaa, laakiin dad badan oo jecel yani in oo zaa'id lagu soo dhaweynayo oo "Kokoye, welcome," saan saan lagu dhahayo, wallahi muu maleynayn.
Inaa caan tahay. Waa isdhahay. La iska ahayd.
Laakiin Xamar markaa tage, dad badan waxaa ku dhehe meel kastaa tagtid Koko, bajaajta markaa saaranahe, wallahi saan iyo saan bay u socota, "Koko, Koko, Koko," hey dhahayaan dad.
So more meeshaa dareemay.
Very nice. Ha, because wadankaa iyo wadan dadoo ma
Ma isku mid eh, ma in shantii qof oo joogno waa bisla joognaa.
Waa bisla joognay, been baa wallahi.
Maasha Allah. Koko, ma hadda Soomaali muu noqonaysa mise walaale waa nula joogay? Warkan oo caddeeb.
Walaa mani sheegay.
Laa Koko videoga arkay ani waxaa dhahday wax yar le joogooya waa noqonayna, waaba naxay baa naftirkee.
Wallahi waa laga yaabaa inaan Xasano waxaa idhe abaa feer wax buu ku sheegaa.
Xasano aabe. Marabi.
Soco.
Layla nin hooyadiis arkooyo meesha muxuu ka sameynaa? Wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Soo laabanaa, laakiin hadda 3 bilo fasax haystaa, ma wuxuu dhahay roorsiini walaale bishay kala kaa tartiibkii sanadka cusub la soo bixi karaayo dhahay.
Kaa neefsado. Maasha Allah.
Maasha Allah, wax badan waa rabaynaa weweedi, laakiin waxa waaye waqtigoo aad u yar ya waa isla joognaa le Koko. Maxaad wax kale oo dhigoosin inag Koko?
Waxaa rabtiin, anaa soo dhiibta.
Isoo dhiiba.
Fadhiisana.
Anaa imaahaye, maasha Allah. Koko, meeshaan casuumaad badan aniga waa ku sameeyey. Cuntadoodna waa cuntay, laakiin cuntada Soomaaliya hadda ii soo sheekeen.
Shib iska shib iska shib iska.
Haye, war isii.
War waxaa ku dhehe horta Xamar malaayaa kasoo dharge.
Malaay, haye.
Waxaa ku dhehe malaay Xamar sa u tagay, malaay iyo hilib leesaa cunaay. Waxaa ka cabsada aan malaay inaa noqdo, ana inaa noqdo.
Laakiin sidaada leetaa ma cayilin wejiga le.
Wallahi waa cayile, waa cayile. Miisaankay hadda makuu sheegaya, tartiiba kuu sheegay. Inta awal ahaan jira waa kuu sheegay, hadda inta ahaan waa kuu sheegay. Waa yaabi, adaa yaabaysa maligi dareemo mooye.
Malagaa dareemo.
Wallahi waa cayile.
Maasha Allah, aslan qof hooyo u tagay, hooyadaa haddaa wax yar caata wax le umaleeyahay inaa baahi lagugu dilay.
Bismillah.
Walaale, wax cun, waa soo dhimatay.
Cafinaya ku dhehe saana hurde, qado, quraac, casho waa lagu kicinaa. Casrii xitaa makaa tagaysa hadaa hurdoosto waa lagu kicinaa le.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay Koko, videogeena waxaa jeclaystay intaas inaa kusoo gowgoweyno.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.